Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay galbeedka gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa ee maamulkaasi ee TPLF. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in khasaaro ba-an halkaasi uu ka dhashay. Warbixintan waxaan kuula wadaagi doonaa khasaaro halkaasi ka dhashay, cidda weerarka qaaday iyo sidoo kale eedeymaha ay isu jeediyeen labada dhinac. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeena, inaad channelkeeni aad subscribe saartid, baraheena kale bulshadana aada soo follow garaysid. Mahadsanid. Warar ka imaanaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan galbeedka gobolka Tigree, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu mar kale ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka ee TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Weerarka ayaana la sheegayaa in markaasi ay qaadeen kooxda TPLF, iyadoona TPLF dhankeedii ay dowladda Itoobiya ku eedeysay in weerarka iyadu ay soo qaaday. Waxaa mar kale dib uga qarxay dagaal culus galbeedka gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ee TPLF ay midba midka kale ku eedeynayeen in uu bilaabay weerarka. Dagaalada oo ka dhacay deegaano u dhow magaalada Shareero iyo dhulka lagu mursan yahay ee galbeedka Tigree ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in Itoobiya ay dib ugu laabato dagaalkii bacnaa ee socday intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022. Iskahor imaadyadan ayaa imaanaya xilli gobolka uu horey uga jiray xiisad siyaasadeed iyo muran ka dhashay maamulka Tigree iyo hirgelinta heshiiska nabadda ee Pretoria. Mas-uuliyiinta gobolka Tigree ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay aroornimadii weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Tigree, iyagoo ku dooday in dowladda federaalka ay jabisay heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray dabayaaqadii sanadkii 2022. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa si adag u beenisay eedeymahaas, waxayna ku eedeysay TPLF inay qaaday weeraro culus oo lagu doonayo in lagu arqaladeeyo geedi socodka nabadda. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada qaranka ay ka jawaabeen oo keliya weeraro uga yimid dhinaca TPLF. Dhulka galbeedka Tigree ayaa muddo dheer ahaa meel lagu murunsan yahay, waxaana isku haya maamulka gobolka Amxaarada iyo maamulka Tigree. Inkastoo heshiiskii Pretoria uu soo afjaray dagaalkii hore, haddana arrimaha la xidhiira maamulka dhulka, dib u celinta barakacyaasha iyo qaabka loo fulinayo heshiiska ayaa weli ahaa qodobka ugu weyn ee khilaafka horinayay. Ilaa iyo hadda ma jiraan tirooyin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalada culus, hase yeeshee wararka laga helayo goobaha lagu dagaalamay ayaa sheegaya in rasaas culus iyo hub kala duwan la isku adeegsaday, taas oo sababtay in dad rayd ah ay ka barakacaan deegaanada colaadu ay ka socoto. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayeen digniinaha ay soo jeedinayeen hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka, kuwaas oo ka digayay in xiisadaha siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay mar kale sababi karaan dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Tigree. Sidoo kale, Mareykanka ayaa dhowaan cunuqabateyn dhanka fiisaha ah kusoo rogay shakhsiyaad lagu eedeeyey in ay wiiqayaan geedi socodka nabadda ee dalka Itoobiya. Haddii colaadan ay sii fido, waxaa laga cabsi qabaa in ay saameyn weyn ku yeelato amniga Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo dib usoo nooleyn karta xaaladii bini-aadinimo ee halista ahayd ee ka dhalatay dagaalkii kan ka horeeyey. Dagaalkan hadda ka qarxay galbeedka gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay durbaba dadka rayidka ah ee degan deegaanadaasi, waxaana lasoo warinayaa in barakac aada u badan halkaasi hadda ay ka bilaabatay, iyadoona labada dhinac, waa TPLF iyo dowladda Itoobiya, ee midba midka kale ku eedeynaya in weerarka iyo dagaalku ay iyadu bilowday. Balse waxaa xusid mudan in sanadkii 2022 ilaa 2022 dagaal ba-an inuu ku dhex maray gobolkan Tigree dowladda Itoobiya iyo TPLF, iyadoona ugu dambeyntii dagaalkaasi heshiis xabad joojin ah lagu gaaray dalka South Africa lagu soo afjaray. Balse tan iyo markaasi waxaa taagnaa muran ka dhashay heshiiskaasi.
Oo ah sida loo hirgelinayo. TPLF waxa ay ku eedeysay dowladda Etoobiya in si culika ah markasta ay u jabinaysay heshiiskaasi Pretoria lagu soo gaaray, halka dowladdana ay TPLF ku eedeynayso in ay doonayso in ay arqaladayso nabadda iyo xasiloonida dalka Etoobiya. Dagaalka kanka ka horeeyey waxaa ka dhashay macluul iyo sidoo kale abaaro ba'an, taas oo saameyn ku yeeshay dadka rayidka ah ee degan gobolkaas ee waqooyiga Etoobiya. Hadda hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay ka digayaan in dagaalka ka qarxay Etoobiya uu saameyn mar kale ku yeelan karo dadka rayidka ah. Adugu sidee ayaad u aragtaa in dowladda Etoobiya iyo TPLF ay mar kale ku dagaalamaan waqooyiga dalkaas Etoobiya? Aragtidaadi halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid.